Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelka naga daawanaysaan waa Samsam Siman Official. Maanta waxaan idinla share garayn doonaa jadwalka timaha iyo waxyaabaha daryeelaya timahaaga. Haddii aad leedahay daadasho, sidoo kale timahaaga ay bixinin, tintaada aad jeceshahay dhaqsi inay dhabarka kuu gaarto, waxaan kula share garayn doonaa mask aada cajiib u ah. Routinekan waa routiinkaagii, daawasho wacan. Routinekeena marka koowaad waxaa ku bilaabaya maskiga timaha kuu bixinaya, timahaagana ka joojinaya daadashada. Sidoo kale tintaada haddii ay kala dheertaa wuu isla ekeysiinayaa, wuxuu meesha ka saarayaa cirada soo degdegto, timaha wuu kuu madoobeynayaa, wuuna kuu qurxinayaa, degdegna wuu kuugu bixinayaa. Karkadey ayaa af Soomaali ahaan u aqaanaa, afka qalaadna waxaa lagu dhahaa hibiscus. Hoosaan iigu soo qoraya insha Allah si aad u garato. Meel walba aad joogtana waad helaysaa. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday 3 qaando oo yogurtka cad ah ama plain yogurt ayaa soo diyaarsaday. Maasha Allah, intaas isku sameyn doonaa maskigan. Timahaaga haddii aad ugu dadaasho 100% waa la hubaa tintaada wuu bixinayaa, wuxuuna kaaga dhigayaa mid qubad leh. Karkadeygana sidaas ayuu u egyahay, maasha Allah. Hadda wuu qalalan yahay, wuxuu jiraa isagoo qoyan oo ka sameysan sida caleenta ubaxa u eg. Maasha Allah, meel walba aad joogtana waad ka helaysaa. Karkadey ayaa u aqaanaa, magaca u taqaanid qaybta commentiga nagula wadaag insha Allah si ay walaalahaaga kale uga faa'iidaystaan. Karkadeyga waxaa kasoo dhigi doonaa powder. Hadda powder maahan, waa soo shiidaya makiinada, waxyaabaha qalalan ayaa kusoo shiidaya. 2 qaando oo karkadey ah, danna sidaas kugu qasaayo, timaha u marinayo. Muuqaalkan ayaa ku daawan doontaan. Mar walba timahaaga daryeel oo ku dadaal insha Allah. Beer haddii la beer la waraabin waayo sooma baxdo, timahana waa sidaas oo kale. Hadda markii aad soo shiiday karkadeyga sidaas oo iigu soo baxay quruxda badan, 2 qaando ayaa soo shiitay. Danna hadda waa isku qasanaya yogurtka iyo budada oo karkadeyga aa soo shiiday insha Allah. Hadda baaquligii ayaa ku gadiyey labada qaando oo karkadeyga ama hibiscuska, kadibna waxaa ku daraya saddexda qaando oo plain yogurtka ah, waana isku qasaya. Maasha Allah, colorka wuxuu sameynayaa oo beetrootka ama beetraafka haddii aad taqaanid. Maasha Allah, color qurux badan ayuu sameynayaa, pinky pinky oo ekaanaya. Dan timahaaga markii aad marisid qurux oo ka dhigaya, shining, tintaada dhan waa u bogbogaysaa. Haddii aad taa markii ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sidaa u noqoto daawadaha koowaad. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag gabar kasta oo jecel tinteeda inay bixiso ayna u dheeraato, si dabiicina timaheeda ay u noqdaan kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan insha Allah. Maskigii sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Tintaada mar walba ku dadaal inaad mask marisid, sidoo kale aad daryeeshid timahaaga, aad gacanta ku qabatid. Beer haddii la beero la waraabin waayo sooma baxdo, timahana waa sidaas oo kale. Mar walba laba gelinta ugu wanaagsan timahaaga shanleey, sida habeenkii iyo subaxii. Subax salaad subax markaa usoo kacdid tintaada shanleey, habeenkii markaa seexanaysidna sariirta intaa aadin ka hor timahaaga shanleey, hal galaanna ka dhig. Tintaada kuusan haddii aad seexatid waxay kugu sababi kartaa timahaaga inay daataan, sidoo kale tintaada ay noqoto mid bahdilan. Timahaaga sida kugu noqdaan kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan, labadaas gelin mar walba ku dadaal, maaskaadka dabiicigana aada u marsa insha Allah. Hadda gabadheedii ayadad u ahay ayaa u marinaya maskiga. Routineka maanta ayadaa loo hagaajinaya timaha. Tintaa kasoo furfuray, danna laba kuusaa kasoo dhigay, laba qayb markaa u kala qaybisid maskiga aaduu u marsamaya salka hoose dhan. Maasha Allah, tintaada meel qalalan kama tegaysid insha Allah. Had tinta si fiican aa u shanleynaya. Mar walba aa shanleynaysid shanlada waaweyn ku shanley ama shanlada halkan gacan laga qabto. Markii aad shanlada timaha ku shanleynaysid ay ku dhageyso, aad ku jiidid tinta, waxay keenaysaa inay daadato. Maasha Allah, gabadheedii hadda waa usoo dhameeyey maskigii aa u marinayay gargadayga. Maskigan markii aad marsato ayaa u bogi doontaa. Sidoo kale jilciso camal tinta wuu isku daba ridayaa maskigan, tinta dhan wuu kala furfurayaa. Tima daadashii adiga waa ismacsalaamayseen, sidoo kale tima aan bixaynin. Markii aad mask marisid muddo 5 daqiiqa aad tintaada ku masaaj garay, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadibna waad iska soo dhaqaysaa insha Allah. Shampoo ama condition ayaa isticmaalaysaa, iskaga soo dhaqaysaa. Danna tintaada markii aad qalajisid saliid yaroo keratin marinaysaa, waa ku shanleynaysaa tintaada, shininka iyo quruxda ay noqoto waa u bogi doontaa insha Allah. Haddana insha Allah waa kasoo dhaqayaa, danna waa isku soo laabanaynaa. Hadda markii aad kasoo dhaqay, aad timihii usoo qalajiyey, maasha Allah, gabadheedii yar sidaas quruxda badan timihii ugu soo baxeen. Dan hadda waxaa u marinayaa saliid baamiye iyo karooto ka sameysan oo maasha Allah tinta keratin u siinayso. Mar walbana waa saliidda loo daa'imo, maasha Allah, tintana u qurxisay unana bixisay, timaheedana uga dhigtay kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan. Maaskaadkana waa loo mariyaa, maasha Allah. Tinta mar walba aad gacan ku qabatid moor ay timahaaga baxaan insha Allah. Tintaada markaa saliidda ama maaskaadka aa marinaysid aada u masaaj gareey ilaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Si timahaaga wareega dhiiga oo u shaqeeyo oo madaxa timahaagana wax walba aad mariso ay uga muuqdaan, ay u noqdaan kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan, insha Allah. Ku dadaal timahaaga. Routinkana wuxuu noqon doonaa routine ku caawin doona, insha Allah. Routino kaloo nii caawin doona ka hadlaya timaha daadashada, habka timahaaga u daryeeli lahaydna way soo socdaa muuqaalo kale, insha Allah. Muuqaalkan ayaa noo cadeynaya inaa muuqaalkan ka hesheen. Fadlan like noo dheh, sidoo kalena subscribe saar channelka, siina share garee oo la wadaag walaalaha kale jecel inay bixiyaan timahooda ayna ka dhigtaan kuwa caafimaad qabkooda aada u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan aad noo taageerto, aad noo soo badgareyso, waa kaaga mahadcelinayaa. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.